Ninkan maalin walba reaction buu bixinaya. Buur madowna ka daran oo reactionka reactionkiisa buu u dhiibaya oo waa balaayada kunkuunsan. Marka nin waa laysla googo'aya haddii uu joojin waayo garaadka.
Adeer, hadeer reerbaad hadeer garaadkoodii caayaysa, waa dhibaato wallah.
Daaye gabadha In adeer daaye.
Idinkuba waa idinkii caayay. Boqorku waa adeerkay.
Ha, daaye. Ha, waayahay, waad mahadsan, Weydii su'aal, weydiiya, balse weydiiya su'aal, ha.
Su'aal ma weydiiya inanta? Su'aal ma weydiiya?
Maya, anaa kaa horeeya walaale, sug.
Ha, waa gabdhahaasaa kasii jawaabaya waxay ku hadashay, yaan gabdhuhu muurkaa ku jirin, ha, gabdhahaasaa
Ay, su'aal baan yara weydiinaya.
War ragga Warsangeli iga qabo, war ragga Warsangeli iga qabo.
ka jawaabaya. Waayahay, muurka gal, waa su'aal baa lagu weydiinaya yaa ilka casa su'aal weydiinaya.
Marka waan idin salaamaya.
Aya, su'aal baan ku weydiinaya keliya.
Warsangale, xaggaad isku aragteen?
War Daahir, Daahir, gabadha hala hadlaya inaad su'aal baynu weydiinayna, sugnaada gabadha.
Cabdikariino, meeshaada ma ka degnaa inaad
Warsangale, xaggaad isku aragteen? War waxay
Ayaan adaa ku xigay Fawsiya, inaad adaa ku xigay, bal sugda haayo.
Inanta anaa su-aal weydiina. Inantaas waxay tiri Muuse Ismaaciil oo waxay tiri Muuse Turwaabaan. Aniga Buur Madoobe Sacad Yunis baan oy Darays baan, muxuu ii yahay? Oo hadda ka jawaab, iyadu taa ka jawaab.
Wallaahi haddaad Sacad Yoonis tahay ood adigu i darays tahay, aniga wax alaaliya waxaan jawaabo oo labadeena inaga dhexeeya ma jirto.
Ma jira, waxaad tiri Isxaaq baan laahay.
Reer baa
Aniga 30 sanaa dagaal halka ay kaga socdayu xataa Dhulbahanta soo kaxaysan, anigu Dhulbahanta kama baqda, uu soo kaxaysanaye. Adna waxaa tiri ooda igu xigto, waxaa tahay godcaanoo dadkii maxaan ku irahda ila deganaa, meel walba ila deganaa. In adeere xaqaa lagu dhinta. Annaga Isaaqdee jannada nama geynayo. Buur Madow anaa kaaga dhow, abtigay yahay, anuu abtigay yahay. Ummaddu xaqay ku dhimataa. Ninkaas maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hadday labada ay caytameen, labaduba waa khaldayina, ha lasoo fadhiisiyo, xaal ha laga qaado baad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid kanaa boqora. Muxuu ku yahay? Waayo dheeraa ku sheegaya. Hooyay darays horta sugin adeer. Hooyay darays laba waxay islaynayaan 11 sannadood. Boqorka geeskana waad ku sheegaysaan. Gurigii wax lay gudaheed biyaay guda kale nuura. Waxa weeyaan gurigiisii buu hanan kari la'yahay ninkan. Hadduu Dhulbahante dagaal geliyo isagay u taal, hadduu cirka mariyo isagay u taal, hadduu samada mariyo isagay u taallaa. Laakiin gurigiisiibaa every single day wadaadadu qur-aan saarayaan oo ummadii qaatiyaan dagaal soo noqnoqonaya ka joogtaayo. Raaskuu ka soo jeeday Baha Faarax la dhaho iyobay iyo Darays baa joogo. Waad ogtahay, waxba ha isdhaga tirine. Waxa raggiisii birir hadduu isaaqnima jirto ama nasabad jirto ama uu boqortooyadaad sheegayahay, bal horta intaanu Dhulbahanta u gudbin, Dhulbahanta waa reerka inaga shishe halkaa istaagaye, aynu iyaga iswaxayne. Adigu waxaad tidhaahdaa halkaad halkan kaga leedahay adigu soo maaha boqorku inuu isagu boqornimadiisu ka muuqato nabadgelyada. Meesha gubanay waa Sool. Boqorka Afrikana wuu isku sheegaa, Sool iyo Sanaagna wuu u dhashay, meel kale umuu dhalan. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha, garaadkana inta garaadkanu intaanu joogina oo uu xanaa kaga maqnaaba Somaliland maamulkeeda isagaa joogay. Maxaan ku dhahdaa ee ii sheeg, nabadda iyo qofka wanaagiisuna way ka muuqdaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ka yaabaa qof halkaa intuu soo istaago yidhaahda boqorka geesku iyo boqorka geesku waa boqorka neighborkiisa responsibilitygiisa qaata, tolnimadiisa qaata, dadkiisa qaata, abtiyaaladii odhanin furaashyaa lagu dhalay iyo waxaana lagu dhalay. Horta anigu anaaba taa kursi kuugu fadhiya.
Naa walaalo, naa walaalo, heedha, adigu meel baad ka hadlaysaa, aniguna meel baan ka hadlaya. Adiga malaa caqliga biyaa kaaga jirta.
Dee ha maagin haaye, dee inaad ragga gabadha ha maagin, wuxuun bay ku tiri inaad ayaanay ha caytamine, gabadha waxbay ku weydiisay.
90 meelood Iyo naasabadaadaba wasay la
Inaadeer maya, inaadeer kada, inaadeer adna kada.
Sheekayna ma Buur Madow baad?
Inaadeer adiguna muurkal, inaadeer may hayscaayina gabdho reesha shacda meesheeda inay isku caayaan marka. Ayaanay kufi, ayaanay kufi, Reexaan waan siinaynaa, Fawsiyan ka siinaya, Reexaanna waan ku soconaya. Dhammee inaadeer, dhammee.
Muusii gabadha ka qaba inaadeer, maxaa khaldan dee Cabdikariim?
Haniya adna muurka ayaanay dhammee, inaadeer Fawsiya ku xigta.
Inaadeer, waan iska dhiibaya. Anigu waxaan kuu sheegaya inaadeer garaadku isaga aflagaadada bilaabay. Haddaad liinka iyo dabadhilif iyo wax noqonaysana adigay kuu taala. Waxa kuu darana kuu roona kuma dhalo.
Adigaa dabadhilif baa imika. Adigoo
Ayaanay dee waxay caytamaysaa inaadeer gacaliso gabadha, inaadeer dhegeyso ayaanay.
Sheekaynaya iyo Isaaq.
Ha, inaadeer macaanay, inaadeer macaanay, ugu ixtiraam.
Sheegaa.
Ha, inaadeer Reexaanay, inaadeer waa ku siinayaa, gacaliso, waa gabadhaas waad ku xigtaa inaadeer.
Khalaas, waan dhigayaaba
Inaadeer ha degina, dhammee inaadeer, dhammee imaadeer hayaalo muurkayga
Way
Ha meelo kale ha gelin ayaan, meelo kale ha gelin inaadeer gacaliso oo dhammee. Bal meesha kaftan baynu ku haynaa, anigu ma caytamayn xitaa qolka markaan soo furtay.
Maya,
Ha gelin meelo kale. Ay, inaadeer dhammee.
Kaftan ayaa sawtan iyadu maaha isoo dhex gelaysa.
Gabadhu iyadu gadaal bay ka hadlaysaa. Ha, inaadeer muurkayga gal adigu dhammee.
Waxaan labadaa nin labadaa nin reeg bay isku qaateen garina gar.
Hey. Waaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiya inaadeer halkaa ka qaado. Way soo noqotay inaadeer.
Muudka iska gal, muudka iska gal, wax ku yaqaanaa
Ha dhamaysay inaad Fawsiya oo telefoonka u baahay sugnaada.
Dee
Inaadeer sugo. Haye. Dhammee.
Marka Inaadan waxaan idiin sheegayaa, xaq Ilaahay ha loo hadlo.
Wey.
Aflagaadada garaadkaa bilaabay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ninkaa garaadkaabaa bilaabay. Dhulbahantow yuu hilibka idin gaarin. Haddii ninkaasi awowgii 15aad lasoo faqay, hilibku inuu idin gaaro maaha. Intaasoo jeer baanu idinka aamusnay. Reer isaaqnimo nagu caayay oo saddex jeer anaa gabadhaba arkay oo caddayn kuu haya. Haddaad doonayso telefoon kale inta raadiyo halkaa ka shidaya.
Waay.
Maanta hadduu ninkaasi u soo baxay
Soo kufi inaad ayaanay u daaya ilmaada ha dhamayso. Soo kufi.
Hadduu ninkaasi soo baxay uu caayay, uu warkiisii bad soo dhigay, dee DNA gala kaalay, maxaa la galgalanaysaan?
Fawsiyan siinaya. Haye. Haye. Muurka iga waayahay haddaba, waayahay ha waay inaad
Muudka iga geli. Wareedhe, wareedhe.
Waa aflagaad doonaysa, aflagaaday wadaa.
Daahirow gal adigu inaad gabadhaas hadlayso, gabadhaas
Daahiro muudka gal. Wareedhe, dhegeyso Cabdikariinow, wax yar baan qaadanaya. Aniga ma jecli in laiga soo baxo, in meesha laga soo yaacana ma jecli. Waa idin dhegeysanaya, muudka idinku jiray. Yay soo bixin gabadha. Hadday soo baxdo dhulkaad geynaysaa sida caadada. Qofkii soo baxo gabadhaas waan ogayna soo bixayso. Anigu anaa idinka aqaana gabadha, hooyaan anaa idinka aqaana. Wataa ma fadhihi karta.
Inaadeer ayaanay muurka gal haayade Fawsiya qaado, Fawsiya qaado, ma soo baxayso inaad idhegeyso ma inaadeer muurka gala.
Wallaahi way soo baxaysaa hoos.
Adigu qaado.
Soo bixin baan ku yiri gabadhay.
Anaa la hadlay, adigu ma soo baxaysay, aniga halkaas iga maqlaysaa inaadeer qaado. Saan uga celinaya dadkana waa kaaga celinaya inaadeer qaado.
Horta gabadha way soo baxaysaa, anaa
Ilhaan inaadeer waa kugu soo celinaya. Ilhaan iyo gabadha Awdal waa ilmaad reyaalo, in yar iyo dulqaata ha waay qaado.
Dee anaaba ka horreeyay gabdhaha, maxay dulqaadanaysaa?
Qaado may Fawsiya adiga ha hadda qaadayna, hadhow baan sheegaya gabdhaha.
Idhagayso, way soo baxaysaa, anaa oga, waa caadadeeda, anaa kulligiin idinka aqaana, hooyaan idinkuma taqaana. Idhagayso, cariyaysa soo bixin, hiidkaaga aad u gaaray. Gabadhani maxayba garaadba ay wax ka sheegtaa? Ma garaad waxaa kuu joogaa? Waa meel dhare, waa nin Dhulbaantaan, waa ninkii dagaalka la galay. Dee inay caydo waaba garteedba, laakiin gabadhani iyada
Inaadeer iyada ha raacraacin Fawsiya, iyada ha raacraacin.
Hortaan sheegay waxay tahay ila waa naga daatay oo isaga tegaynaa meesha. Soo tii aflagaa doonaysa ma waxay taanu sheegaynaa dee maxaa khaldan dee kalama.
Maya, mawduuca duduun weeye. Haddaad iyada wax ka sheegtay iyaduna Way.
No, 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 no. No, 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 no. Gabadhani gabar habaryoonisa sheegataa iyadoo la caayayo reerkoodii oo la caayayo garaad maxaan u dee dhilo iyo dhooyo waxaa dadka kuma caayay. Run baan sheegay, waxaan ka hadlay dhilo iyo sharmuuto iyo karaata iyo midgaan baad waxaad naga ku
Dee inaadeer mawduuc Fawsiya haddaad muurka gala ayaanay bal horta sug inaadeer, anaa la hadlaya ilmaada reyaalo.
iyadoo reerkeedii la caynayo.
Waayahay Gabdhow dhegeysta, gabdhow dhegeysta.
Iyadoo reerkeedii la caynayo daanu waa necbay laga soo golgolo mar horaan sheekada dheeraanaysa.
Ilmaada reyaalo. Inaadeer Fawsiya, horta
Waa gabadh Sacad Muuse hadda inaadeer waan aqaanaa, waa Sacad Muuse gabadhan.
Dee inaadeer ma horta haniya adiguna gal inaadeer ma gacaliso dee.
Waa iska tagayaa, bay marba qof baa soo
Inaadeer gacaliso Fawsiya, horta dhegeyso. Haddaad iyada hadda eeg maanta iyada haddaad mawduuc
Maya, horta waa khasab walaale, iyadoo dad bay cay laakiin cay bay waxay tahay
ku soo noqo marka waaye mawduuc iyada waa yahay ha ku dheeraane ku soco.
reer caayi maayo Reer caayi maayo aniga macaytama wadanta adiguba sug.
Ku soo noqo. Mawduuc.
Gabadhan iyadoo la caayay reerkooda oo nasabiyada magaca Garxajis laga saaray oo si xun habeen walba loo caayo qolka Afrika, ninka Afrika ee qolka naagaha ku unsada ee habeen walba nasabiyada dhan uu ka saaray, maxaa yahay Garxajis oo dhan sida bini'aadnimada uga baxda u caayay bay dhex fadhiday. Marka garaad inay hadda ay af wanaagsan kula hadasho ha ka sugin. Halkaasay dhex fadhihi jirtay, eber laga dhigay gabdhaha rooyada la eg nasabiyada maxaa dhahdaa Garxajis ku ciyaarayeen iyo tii isni awow ee u lahayd ayaa lagu ciyaaray. Intay ka xanaaqaysa hadda in ka daran baa lagu lahaa reerka Garxajis. Gawdhi qof walbana ogaana duuban tahay, hadday dafirta hataan daaraya way duuban tahay. Naaga iyada leeg oo mar jeclaa baa saa u caayay reerkana kana u caayay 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 raaxada ka celiya. Car gabdho badan baa soo saaray habariin soo dhahay waa run.
Haye, mawduuca inaad soo noqon marka waayahay.
Halkaa iyada uga baxay. Marka way iska dheesaa Dhulbaanto unbay soo dhex fadhiistaa, laakiin iskama celin ka taqaano. Naagaa har jecel iskama celin taqaano. Aa kuwanay ka adagta, dhulbaanti ka adagta. Marka halka aniga iyadan uga haray, waxaa ii soo haray odaygan inay been taqaano hooyaan, ilaahayna ayna ka baqayn, laba malaa'igadoodna ina garbeeda saarna. Waxay tiri garaadkaa boqolgolacay 15 jeer ayaan hadda kuu daariya fikradeeda soo qaadanaya. Isug marka labaad kusoo noqday ayaan kuu sheegayaa inuu garaadka ku aflagaadunay. Garaadkuna wuu yasay sida qof bini'aamida loo yaso ayuu haddaan kuu daaray Ciise Riyoore oo 20 daqiiqo hor ka sheekaynaya halta qolka Ciise Riyoore kasoo degay iyo taliya Daacad. Waa nina habar jeclaa hadda, waa niman habar jeclaa. Ma been baan sheegaya? Taliya Daacad iyo Ciise Riyoore niman habar jeclaa ma yihin mismaa? Halkaasay ka sheegeen ninkani
Way.
Ninkani inuu gardarro ku socdo oo habar jecloo dhan boqolkooda kale hadda oo gardarro ku socdo oo uu reerkii dhan oo ka dhashay iyo magaca reer Shaqsaqad inuu ceebeeyey. Waa ninka ka sheekeeyey hooyo hoosteed, naag hoosteed ka sheekeeyey. Waa nooca ugu dambeeyo.
Ma dhihi kartid waa isin Soomaaliyeed baan ku wiri. Laakiin qofka waxaa kale aad ku haysato wuxuu dhihi lahaa, garaad maxaad ku keentaa arrinta, naga soo garbax, ama mintuu ku yiri haddaad leedahay waxbuu yiri, waxba muu dhihin garaadka ogne intii in leeg baa lagu dhihi karaa. Laakiin hooyaan ka sheekaynaya iyo futadeeda annaga isin baan ku hay, no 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 no, isimnimo saa maaha. Ragga Habar Jecla caddaynaya, haddan kuu daaraya, waan duubay codkooda, haddan kuu daaraya kowdhe. Wayna ka saareen, waxayna ka saareen mana noo ahaydhan boqor, meel lagu boqorana ma garanayno, goor uu ahaana garan mayno. 100 goor buu garaadku wuxuu yidhi inta u jawaabay ayuu yasay uu la hadli waayaan garaad Jaamac uu la hadli waayay ninkaasi. Ha 5 bishan keliya ayay 7 goor wiilasha Habar Jeclaana markhaati ka ah oo bad ka yiri intaas oo kun, 7000 oo qof aa daawanaysay hadda qolkiisa uu ka yiri ayuu 17 jeer garaadka u jawaabay. Garaadkuna wuu yasay, haddana lama hadlayo, ma soo jawaabay, wuu yasaya, waa la yasay, bartaasuu dhigay, wuu ku gowracay. Ma fahansantahay? Uusan wuxuu ka dhihin jirin. Ya waa markuu baryootamayana waa adiga arkay dee ee uu lahaa, "Ah, ree abti, mwah, abti ii soo daaya kan aaw raggii loo soo daayay aakhiray jiraan, hoostayna jiraan." Haye, muxuu u qabtay maalina kaniini ma sii xanuun biya waa may wadarka sisay u dhaheen. War haddii salaadiintii nala garan waay oo soomaalinimadii aanu gobolka Sool dagaalka ku jirnay ee jiidda hore joognay naloo garan waay oo isaaqnimadii naloo garan waay oo wax walba naloo garan waay, markay soo dhafeen bay dheheen, war Habar Jeclooy bay dheheen. Ay hoos soo fadhiistay, jilib hoos u tegay nimankii iyagoo sii dhimanayo dee waxaan go-an yahay ya ay dhaheen waa gabdhaheenna haddaba ha noo aruuriya Habar Jeclaa. Still wax u aruuriyey oo tol maxay tanaa, maxay tartaa qabiilku? Naa qabiilku muxuu taraa? Aw raggii loo dhiibay maanta hadday meeshan joogi lahayn iyagoo dhakhtar la geeyey oo la seexiyey oo la daweynaya, barroka soo qaatay, gaari ku soo qaatay, iyagoo waxaan guluhu go-an yahay intuu joorayo gaariga ku safay uu soo qaatay, aakharay jiraan, way dhinteen. Muxuu dad u qabtay? Who is muxuu qabtay? Raggiisii buu laayay. Inay Dhulbaante la joogaanoo maanta ragga la daweeyey bay ka mid noqon lahaayeen ee la geeyey China iyo meel walba iyo India la geeyey, xangulada walba lasoo daweeyey ee kuraasida qaaligaa ku fadhiya ayuu noqon lahaa. Haye, halkaasu malaxdii adduunka iska dara inta oo maalin walba si u soo fariisanaya. Wallahi marmarka qaarkood waa naxaa. Ayuu sidii bay ku tageen ee baryootama, war tol maliin miya, war tol maliin miya, xaggee ka xunta dhiigga ay dilaacayta ka war jiriicay u jabtay, war tol maliin xataa away gabdhihi Hor Jecla leedahay halka sheekay. Haye, muxuu qabtay?
Waaya.
Halkan oo abti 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 abtigaasu lahaa. Annagu u caymayna naag la yaqaano oo gabar jacsi ada oo la yaqaano ayaa dhasho, aniga eedadayaa dhashay. Caayi maynana gabdhaha, anagu ma cayno, waxbaa qariis, waxbaa wecel, waxbaa anagu oran mayne. Garaadka maxaa loo doontaa? Haddaba waxaan kusoo gabanaya, garaadka maxaa keligii loo 13-kiisa maxaa keligii loo saaraya? Isaga hadalkiisu dambil tahay niyow oo Soomaali baa tihiin, runta isu sheega. Ninka hadalkiisa dambil yahay banaanka laga maraa. Ninka hadalkiisa dambil yahay ya qalbiga iyo qulubta laga neceb yahay hadalkiisa ayaa haddii afar 13-ka isid baa kun 12-ka qoorta laga gooyo oo garaad Jaamac laga reebo, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Weliba aniga ma aha garaadkaygi, waa garaadkaygii, laakiin ma aha garaadkaygii beel ahaan. Laakiin haddii kan beel ahaan xitaa qorta looga, garaad Jaamac baa taagnaanaya, waayo waa cadow jebiye, waa hadal jebiye, ha ha ha, waa rag bannaan mariye, ha, waa rag bannaan mariye. Wey ninka hadalkiisa wuxuu saameyn u leeyahay ee kuwa kale u yeelan weyn. Hadalkiisa waxay tahay qalbadda ku dhufanaya qofkaan doonayn, runtana uu ka dhalaaliyaa, banaankana ragga wuu mariyaa. Waa ninka banaanka mariyey raggii damaciisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa nayaa xalaalsaday. Intaa qofka xalaalsadana diinta islaamkaa sheegaysa naya garbahaga malaa'igama saarno. Diinta islaamkaa sheegaysa inaad ku jana tagto qorta ka goyso, adna hadal baad sheegaysaa lagu yiri kulli qorta inuu ka gooyahay.
Waaya, waxaan siinaya Reexaan baan siinaya, ayaanay sug sug sug.
Maan saamixin wallaahi.
Inaad sug gacal sug. Ay, Reexaan baan siinaya, gabadhaasaan siinaya, gabadhaas aan siinaya. Ha.
Ay soconayaan.
Muudhka ha laga galo gabadha, inaad ku soco adigu.
Horta maxaan ku yidhaahdaa, aniga waxaa labada oday u dhexeeyaba danka malihiya, ma garanaysaa? Because dee waa maxaan ku yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanahay garaadkiina inuu namaagay oo maxaan ku yidhahdaa 100 goor namaagay oo niman yoo inaan naga qabanin. Maxaa yeeshay anigu waxaanan maanta la simayn wax dee maxaan ku yidhahdaa, waxa la yidhi maxaan ku yidhahdaa caydii baaba sii kala weynaatay oo dee maxaan ku yidhahdaa isaaqda nasabiyadda lagama saarin.
Oo macnaha kiwaca laguma sheegin. Annagu madax dhaqameedku waxay noo yihiin dee marka si loo eego, anigu Garxajis ahaana haddaan ka hadlo, reer waliba wixiisa isagaa madaxa ku sita. Isaaq waa la wada yahay, laakiin nin walba dee madaxdiisu isagay ka turjunta iyo qaab ahaan wuxuu yahay, waayo wuxuu waa nation markay qabaa'il waaweyn isu bedelaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhaqamada caynkaasi qofna in lagu sabooro maaha, qofna in lagu talagalo maaha, in qofna maxaan ku idhahdaa, waayo dhaqanka waxaynu lahaan jiray dhaqan la kala xishoodo. Anigu reer Shixisixaqaanba ka soo qaad, anigu waxaan aaminsanaan jiray dhaqan noo yaalay waxay.